Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga ku guray mas-uuliyiintii degmada Daarasalaam. Mas-uuliyiintaasi xabsiga loo taxaabay waxay kala ahaayeen guddoomiyaha degmadaasi Cabdikariin Cali Maxamed, ku-xigeenkiisii Cabdikariin Aadan Jibriil iyo xogayaha fulinta ee degmadaasi Fu'aad Ibraahim Kooshin. Haddaba si faahfaahin dheeraada telefishinka Eryal uga hela mas-uuliyiintaasi xabsiga lagu guray, waxaan wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanan marka hore wasiir ku-xigeenka weydiiyey bal hadda mas-uuliyiintaasi iyo waxa ay xukuumaddu ku qoorsatay ee xarigooga keenay.
Horta ereyga musuq maasuq la yidhahdaa waa erey culus, laakiin mas-uuliyaddii ay lahaayeen kolley may dhammaystirin. Waxaa lagu xidhay waa arrin dowladeed. Dowladdu iyadaa dee dadkeega muxuu ahaa waa shaqaale dowladeed, shaqaalaha dowladeedna iyadaa abaalkeeda shaqadeeda dee gelaysa. Waxaa weeyaan hawlihii loo xil saaray sideeda umay gudan nimankaa iyagii.
Marka iminka halkee ku xidhay?
Waxay ku xidhayen saldhigga dhexe Hargeysa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.